قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkeenu maanta, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee min suurati Furqaan ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka suuraddan sida looga hadlayo niri waa suurad maki ah. Waxay maarata ka hadlaysaa usuushii islaamka iyo maarata usuusha iimaanka, arkaanta islaamka iyo usuusha iimaanka. Marka min usuul iliimaan waxaa ka mid ah in la rumeeyo Qur-aanka, in la rumeeyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annahu mursalun min Allah caza wajal. Qofkii marka arrintaasi Qur-aanka beeniya ama qeyb kamida beeniya, walow xarfan waaxidan minhu, hal xaraf ba Allah ka dhige waxa weeyaan muslim noqon maayo. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo risaaladiisa ciddii beenisana islaam ma ah, muslim ma ah. Marka waxaa laga hadlayaa dadka beeniyey Qur-aanka iyo nabiga calayhi salatu wasalaam maalinta qiyaamada, si aan uga digtoonaano cuduradaas maaratay musiibada ah ee qofka halaagaya. Ilaah jala wacalaa wuxuu ka hadlayaa kooxdaasi. Wa qaala aladiina, ilah wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacala inuu yihahdo waqaala aladiina, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'anaa la kulankanaga, yacni Ilaahay inay la kulmaan subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada. Kooxdaan rajaynayna waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila, hallaa unzila, ma la dejiyo inaan maaragtay rumayno haddii la doonayo, calaynaa dushanada, almalaa'ikatu malaa'ig ma laku soo dejiyo, aw naraa, haddaan malaa'igna lagu soo dejinaynin, aw naraa maanu aragno, rabbanaa rabbigana, oo rabbi toos ma noola hadlo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu ka jawaabay labadaasi maaragtay ikhtiraax iyo soo jeedinta gaalada ay soo jeediyeen. Markaas Ilaah wuxuu yihi: laqad istakbaruu, dhab ahaantii waa isla qab weynaadeen, fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda, wa catow way xadgudbeen, cutuwan xadgudub, kabiiran ee weyn buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yowma yarawna almalaa'ika laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Malaa'igta way arki doonaan dee malaa'ig doonayaan, laakiin maalintay malaa'igta arkayaan maalintaasi wax bishaaro ah iyo farxad meesha uma taallo. Yowma yarawna almalaa'ikata, malaa'igta maanta ay arkayaan, laa bushraa wax bishaaro ah, yowmaidin maalintaas, lilmujrimiina kuwa dembiilayaasha ah uma sugnaanin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtu, xijran maxjuuran, waxa weeyaan kuwa laga hoojiyey, hoojin laga hoojiyey baa tihiin bishaarada. Bishaarada waa kuwa laga hoojiyey baa tihiin maanta. Xaraaman muxaraman an tubashara bikum, in laydin bishaareeyahay waa arrin maarata aad ka caagantihiin. Wa qaala aladiina laa yarjuun, bini aadamka koonka ku nooli in fara badan, inta ugu badan maanta koonka ku nool, intaasoo quruunoo ka dambaysay Qur-aanka, dadka inta ku nool arada inta ugu badani maalinta qiyaama ma rumaysna, alla la kulankiisana ma rumaysna. Koonka haddii aan xisaabno basharka ku nool aqlabiyadooda, majoritygoodu, Ilaahay iyo la kulankiisa ma rumaysna. Tirada rumaysan waa badan yihiin, laakiin macnaheed markaan ka fiiro dhulka dhammaantiis inta ku nool maanta, waktigii nabiga calayhi salatu slam aayaadkan kusoo degayeenna, gaaladii Qur-aan loo sheegayay ee dacwada lagu bilaabay Ma aysan rumaysnayn qiyaamada, ma aysan rumaysnayn. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun bay odhanaya maarta. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahayaa soo noolaynaya markay burburaan. Aad buu ula yaabanaya dib la soo celin doono. Gaalada maanta joogta na waa noocaas weeyaan. Waxay leeyihiin isoo saaritaan dambe ma jiro. Saas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna. Sideeda luqada carabiga ah oo rajada ah ayaan ku fasiraynaa, liannahu hada huwa daahir, wax diidayna ma laha. Rajo kama qabaan Ilaahay la kulankiisa subxaana wa tacaala, oo uma diyaar aha maalinta qiyaamada. Waxaysan rajo ka qabin alle la kulankiisa, maalinta lala kulmayo alle ma rumaysna ama diyaarba uma aha maalinta la kulankeeda. Tafsiirkaas waa daahir. Mufasiriinta qeybo ka mida oo salaf ayaa waxay yidhaahdeen laa yarjuuna meeshaan macnaheedu waxa weeyaan laa yakhaafuuna. Markaas waxay ku fasireen wa qaala aladiina, kuwi waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna ay bimacnaa laa yakhaafuuna, aan ka baqaynin, liqaa'anaa, la kulankanaga. Oo laa yarjuuna maxay leeyihiin? Bimacnaa laa yakhaafuuna. Laakiin laa daaciya in la yidhahdo maarata la leexiyo, sababtoo ah rajadu qofka anfacaysa waa inay wadato khawf, waa inay la socoto sideedaba, oo waxa weeyaan rajada laasimkeedii weeyaan. Qof kastoo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala oo rajo ka qaba la kulanka Ilaahay inuu Alla abaal mariyo, dhinaca kale waa in la socoto cabsi oo ka baqayo maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bayna alrajaa waalkhawf ayaa muuminku maarata Ilahay ku caabudaa subxana wa muminiinta ku caabudaan. Marka waxaan leenahay waa isku meesha weeyaan, laakiin daahirkeedu laa yarjuuna xagga rajada baa maarata ay rajay qabaan, hididiila ay qabaan marka muuminiintu, laakiin gaaladu rajadaas ma qabaan, sababtoo ah ma rumaysna amaba diyaar uma ah. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankanaga aan rajada ka qabin, waxa ay yidhaahdeen, afka yidhaahdeen, ayagoo markaasi ka hor imaanaya dacwada nabiga calayhi salatu wasalaam, doonaya inay kitaabka mucaaradeeyaan, mucaarad ayagoo ah ayaa waxay yidhaahdeen lowlaa, taxdiid weeyaan meesha, hal laa unzila, ma la dejiyo, calaynaa dushannada, almalaa'ikatu, malaa'igtii ma lagu soo dejiyo, malaa'ig ma lagu soo dejiyo yirahdeen maarta. Unzila calayna almalaa'ika, malaa'igtii ma lagu soo dejiyo, malaa'igta ma lagu soo dejiyo. Qur'aanku in fara badan buu ka hadlay fikradda ay yidhaahdeen, lagana jawaabay. Malaa'igta annaga ma lagu soo dejiyo, waxay leeyihiin malaa'igtu manala hadasho annaga intay maaragtay Nabi Maxamed la hadlayso uu leeyahay malag baa waxay isoo waxyoodana leedahay, annaga toos malaa'igtu ma maaragtay manaloo hadashay leeyihin maarata. Waa dhicaysaa oo qur-aanku waa lagu sheegay maarata. Sidoo kale qur-aanku wuxuu ka markhaati yahay inay odhanayeen lowlaa unzila calayna almalaa'ika, inay u jeedaan bedelkii nabi bashara naloo soo dirin lahaa, ma naloo soo diro maaragtay malaa'ig meeshii nabi laga soo diri lahaa, inay nooca ay leeyihiin. Dhinacoo kale waxay odhanayeen malaa'igtu inta kuu timaado, inta timaado ma kuu markhaati kacdo oo si cad ma u yidhaahdeen maaragtay waa rasuul weeyaan? Malaa'igtu ma yidhahdeen toos maaragtay intay u yimaadeen? Intaba way yidhaahdeen. Qur-aankuna inta waxa weeyaan wuu sheegay. Aayaddan masalada ah malaa'igka naloo keenay naloo keenin waxa weeyaan waa madax adeyg iyo waxba faa'iidaa ma laha, waa tacanud weeyaan. Qofku hadduusan daacad ahayn ee hashu maarata maqaarka ay diidayso meelo daldaloolay ka daydaa, qofkaan daacadda ahaynna lama qanci karayo haddaad wax kasta u sheegtid, leannahu kuma soconayaan, xujadu kuma socoto. Waa og yahay, waa og yihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilahay rasuulkiisa yahay. Qur-aankan mucjiska u aqrinaya. Ilaah wuxuu suuratu Ancaam iyo markaa walow anana nazalna ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowta waxasharna calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu billahi insha Allah. Haddaan malaa'ig soo dejino, malaa'ig soo dejin lahayn, xataa malakumowt hadduu la hadlo oo wax kasta maaragtay ka horreeye aan keeno, makhluuqaadka ka horreeye ee markhaati kacaan, Ma rumaynayaan buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Masaladu ma aha rumayn, xujo la-aan ma aha. Nabigu intaasuu mucjizo ayuu wataa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa macaangegnimo, su-aal macaangegnimo ah weeyaan. Saa darteed baa meeshan ayaa ma garanaysaa loo daayay ayada fara badan Ilahi uga jawaabay subxaana wa tacaala. Qul law antum, sida yiri maartay, qul law kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudma'iniin lanazalna calayhim min assamaa'i malakan rasuula. Waxa dhulka hadday malaa'ig deganaan lahayd, malaa'ig baan usoo diran lahayd, laakiin adinkoo bashar ah malaa'igtu munaasab idinma ah. Xataa haddii malag lasoo dirona, walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula, nin baan ka dhigi lahay si uu munaasib u noqdo inuu idinla hadlo. Markuu ninkii idinla malag nina idinla hadlona, waaba shaki waa kasoo weynaan lahaa intii waxay ma garanaysa, waa bashar baad oran lahay, wuxuu yahay ma garanayno. Marka ujeeddadu ma ahan mucjizo la-aan ma aha. Saa darteeda jawaab kalaa la siiyey meeshan ayadan. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika. Qofka maarata basharka ah oo makhluuqa ah, khaaliqii abuuray ciduu doono asagaa soo diritaanka lehe, asagu basharku inuu doorto ma laha. Rabbaa xakuma. Yaa bisteemay horta? Ma adinka mase rabbi? Rabbigaa xukuma koonka, isagaa makhluuq Allah baa tihi. Ciduu soo diro iyo xikmadiisa iyo cilmigiisa ku dhisanta asagaa dooranaya. Laakiin anagu dooranno oo niraano kaan keen rabo hala ii keeno, waxa weeyaan waa xadgudub weeyaan. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Dadka qaarkood baa Soomaalida qaybo ka mid oo calmaaniyiin ah ayaa fikradaas ku qunfulan tahayo. Nin baa wuxuu ugu yidhi, maxaa nabi Soomaaliya loo soo diri waayo? Fahmaysaa? Nabi Soomaali ah haddaan la doonayo diinta inaan rumayno, maxaana kugu soo diri waaye? Waxaan leenahay, maada xakumaya? Ilahay ciduu soo dirayo subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Ilahay baa iskale. Yani waxa weye ciduu doono soo dira. Madaa rabbi xakuma mase rabbi asaga ku xukuma? Madaa rabbi amraya mase rabbi asaga ku amraya? Madaa dooranaya mase Ilaahay baa dooranaya subxaana wa tacaala? Waa ereygan laftigiisa weyaan, erey gaalada waa oranaya weyaan. Haddii xataa mid Soomaaliya loo soo diro, muxuu odhan lahaa? Mid qabiilkayga maxaa loo soo diri waayo? Fahmaysa? Kuwii ducaadii oo xaqa sheegaysay buu ma garanaysaa uu leeyahay markan laftayda ma yahay. Marka maxaa xagee u tegi lahayd malanaysaa? Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa iskale awoodda xukuma. Qofka aan daacadda ahaynna sidiisa waxba lagama dhaadhicsin karayo hadduu daacadnimadu meeshu ay ka baxdo. Marka fikrigan oo kale weeyaan, waxay leeyihiin maxaa maarata nabi nolku keeno bashar ah? Nabiga basharkaa taqaaniin oo idinla nool oo la dabeecad tihiin oo runtiisa aad garanaysiin oo sida ma garanaysa. Hadday diidaan malag, maxaa malag maxay ka yaqaaneen? Muxuu yahay malag la dabeecad aan ahay? Macangegnimo weeyaan, garmaqaatanimo weeyaan arrinta macnaheedu. Marka waa fikrad lagu mucaaraday, waxaana la barayaa gaalada dabcigeeda, qofkaan daacadda ahayn dabcigiisa maarata, saan marxaladda aan marayno iyo maarata nolosha duruufta adduunkaan uga faa'idaysano. Rabbiga basharka abuuray baana tarbiyeynaya subxaana wa tacaala. Qaaluu qaala laa yarjuun liqaa lowlaa unzila calayna malaa'ika. Waa mid intaa waa ka tageenoo waxay yidhahdeen, okay, malaa'igyaanu loo soo dejin, laakiin aw amase naraa rabbana, rabbigana maxaan arki weyn? Rabbi adiga markuu kusoo dirayo annaga mana la hadlo? Allahu mustacaan, isla qab weyna. Waxa weeyaan inay rabbi ou la hadlo ayayba doonayaan maarta. Meesha fiir aayaadka, laa yarjuuna liqaa'ana, raje kama qabaan baa la kulmaysa. Laakiin maxaa ka muuqanaya aayadda? Inay basharku rabbi la kulmayaan subxaana wa tacaala. Oo aayaddu waxay ka mid tahay aayaadka loo daliishado ru'yatullah yowma alqiyaama, Ilaahay in la arkayo subxaana wa tacaala maalinta qiyamada la arkayo. Gaalada iyo mujrimiintana waa laga xijaabaya maarta, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waqtiyada munaafiqiintu rabbay arkaan waa la sheega, waa nusuusta kusoo aroortay, laakiin arag anfacaya ma ah, ma garanaysaa. Laakiin muuminiintu rabbi bay la kulmayaan subxaana wa tacaala, oo rabbigood bay arkayaan maanta qiyaamada. Labo, waxaad garanaysaa malaa'igta inay rumaysnaayeen gaaladu, ma garanaysaa. Tan kale waxaa ka muuqanaya ayadda inay ogaayeen Qur'aanka in Alla soo dejiyey, oo waxay leeyihiin malaa'igta Qur'aanka kuu keenta annaga ma noo timaado. Waxay diidan yihiin maxaa adiga lagu doortay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin Min alqaryatayn cadiim. Inay ogol yihiin Qur-aanka la soo dejiyey ayaa ka muuqanaysa, laakiin ay leeyihiin maarta maxaa Maxamed loogu doorto odayaasha nabadoonnada iyo waaweyn magaalada maxaa loogu soo dejin waayo? Laakiin waa inay ogol yihiin Qur-aanka la soo deganaya. Aw naraa rabbanaa, ama Rabbigana maanu aragno. Sidoo kale rububiyada Ilaahay way qirsanaayeen, Rabbi maysan inkirsanayn gaaladu, saasay uleeyihiin Rabbigana maynu aragno. Laakiin Ilaahay arkitaankiis ma cid walbabaa munaasab u ah? Waa maya. Ilahay jala wacalaa arkitaankiisu waxa weeyaan adduunyada ma dhacayo. Ulcazmi arusul iyo maarata kaliim raxmaan oo ulcazmi rusul ka mid ah, Nabiyullaahi Muuse oo Rabbigii la hadlaya baa isku dayey maarata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arko, laakiin Ilahi wuxuu ku uri lan taraani. Oday gaal ah oo kufriya billahi wabilyawmi alaakhir baa raba Rabbi ma arka buu leeyahy. Kaliim raxmaanna waxaa lagu yidhi lan taraani. Marka boosku isdhigay arag, lan taraani baa, rabbi arinii andur ilayk buu yidhi maarta. Marka laakiin maanta qiyaamada Rabbi waa la arkaya subxaanahu wa tacaala. Nusuusa ku socota Nabiyullaahi Muuse su-aasha weydiye laftigeeda ka muuqanaysaa, leanna muusan oran Ilaahayow aan ku arko ee awood iisii buu yidhi inaan ku arko. Arinii waa ka duwan tahay uriidu an araaka muusan dhihin, rabbi arinii buu yidhi maarta. Wuxuu rabaa asaga inuu awood u siiyo inuu Rabbi arko. Rabbi arinii andur ilayk, qaal lan taraanii buu ku yidhi Ilahi subxana wa tacala, walakin dur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraani. Leanna awood ma au laha adduunyada, laakiin bini aadamku basha qiyaam marka la gaaro awooddan waana ka bedelaya, nooc kalaa noqonayna. Ina ansha'nahuna inshaan sida la yiri dumarkaba hab kalaa loo dhisaya. Waxa weeyaan maanta waxbaa cuntaahoo waa saxaroota, laakiin qiyaam waxaa cunaysaa mana saxaroonaysa. Macnaheed waa maxay? Nooc kalaa tahay, waa lagu bedelay maanta, habkii caadiga ahayd ma tihid, ma garanaysaa? Awood kalaa lagu siinaya. Tan kale aayadda laftigeeda waa tusinaysa in Ilaahay la arki karayo subxaana wa tacala maalinta qiyaamada, isan mustaxiil aysan aragguna usan mustaxiil ahayn, liannahu Ilaahay wuxuu ku xiray araggiisa, muxuu ku xiray? Buurta. Hadday falamaa tajallaa rabbuhu liljabal, markuu Rabbi buurta u muuqday, jacalahu dakka. Nabi Muuse waxaa tusaale looga dhigaya Alla araggiisa inaan loo dul qaadan karay maanta adduunyada. Laakiin Nabi Muuse iyo buurta annaga waxaan aaminsannahay Nabi Muuse inuu fadli badan yahay, soo sax ma? Nabi Muuse iyo buurti yaa fadli badan? Nabiyullahi Muuse. Haddaba haddii Rabbi buur u muuqday oo ma garanaysaa Nabi Muuse ka fadli badan, Ilaahay u tajaliyo subxaana wa tacaala. Marka makhluuq oo Nabi Muuse ka fadli badan yahay ayaa Ilaahay u muuqday subxaana wa tacaala, soo sax ma? Haddii ay dhacday marka nabiyullaahi buurtan waxay kamid tahay makhluuqaadka maarata waxyaalaha loo sakhiray basharka loo sakhiray kamid tahay. Haddii buurtii Rabbi u muuqday marka inaysan mustaxiil ahayn Rabbi muuqashadiisa subxana wa tacala, laakiin mushkiladu ay tahay waxa wax arkaya aan awood u lahayn maarata inay dul qaataan maarata. Marka waxaa uga jeeday inay gaal marka uu yidhaahdo aw naraa rabbana, waxa weeyaan waa isla qabweyni weeyaan. Saa darteed ba Ilaah yidhi laqad istakbaruu fii anfusihim. Markay leeyihiin booska isdhigeen, waxay yihiinba may garanayaan, waxaysan xaq u lahayn bay sheegteenoo ana malaa'ig ma lagu soo dejiyo qofku markuu leeyahay, macnaheedu waa isla qof isla qab weyn weeyaan, qof maar kibir meel weyn buu isla jooga. Maxaa tahay marka malaa'ig lagu soo dejinayo? Waa su-aal meesha imaanaysa. Markaad leedahay dalbanaysa Rabbi maaragtay isagoo hayla hadlo, maxaa tahay? Soo isla qabweyni ma isla kibir kibir xagee joogtaa inaad khaaliqu samaawaati walard aad tiraahdo maarata waxaan doonayaa inaan arko? Waxa weye xaq miyaad u leedahay? Ma awoodi karaysaa? Waxa weeyaan maxaa tahay adigu? Soo addoon miskiin ah oo inaad khushuucdo, tawaaducdo, yaa ma garanaysaa? Ilaahay maaratay rahna ishaarati inaad noqoto, Alla amarkiisa aad qaatid ayaa asalku ahayd. Laakiin waxa weeyaan qadiyadan kale waxay ka dhalatay isla weynan iyo kibir maaratay qalbiga galay. Walidalika fiiri aayadda Qur-aanka waxaa la yidhi laqad istakbaruu fii anfusihim. Waxaa ku fileed in la yidhahdo laqad istakbaruu. Istikbaarka istifcaalka wuxuu ku tusinayaa takalluf, wuxuusan xaq u lahayn, kibir uusan xaq u lahayn qofka, boos uusan joogin buu isgeeyey. Soomaalida waxaa la isla qabweyni, meel uusan ma garanaysaa, waa dad qoomanahoodu qoortooda u suran yahay oo isla qab weyn weeyaan. Saasaa waxaa lagu yidhi laqad istakbaruu, istifcaalku marka saasuu ku yimid, meelaan san joogin ba isdhigeen. Haddana fiiri laqad istakbaruu waa ku fileed, waa isla weynaadeen maarta dhab ahaantii. Laakiin maxaa lagu sii daray? Fii anfusihim.
Istikbaarku xaggeebuu galay? Naftooduu ku jiraa, yacni tamakkana fii nufuusihim, waa cudur iyo cillo oo naftooda qabsatay weeyaan. Ma qadeedu marka shay carade ma ah, shay iska marayo oo iska yimid ma ah, laakiin waa shay ku xidaystay, istikbaar maarta ku xidaystay, kibirkaasi isla qabweynidaasi naftooda gasho ku xidaysatay. Wa nufuusuhum mariida bimaradi takabur, nafyaalkoodaa jiran oo cudurka isla weynankay ku jiran yihiin. Saasaa waxay keentay inay maaratay ergaa ku hadlaan, lowlaa unzila calayna malaa'ikatu naraa rabbana. Sababta keentay waxa wey waa takaburkaas weeyaan, liannahu waa aathaar min aathaar almarad alqalbi. Hadalkaani maarta waa cudur cudurrada qalbiga ka mid ah, raad iyo miro ka dhashay weeyaan, oo ah naftoodu jiran maarta marad isla weynan iyo isla qabweyne iyo garanaysa qofka u galo, waa waxyaalaha ugu khatarsan weeyaan insaanka. Waa cudurka uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr, uu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Wax yar, quraanjo yar, wax lamid oo qofka ku jira qalbigiisa isla qabweyne ah oo ku dhintan jannada ma gelayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka cudurkaas bay qabaan, taasaa keentay. Wakhaaliqu samaawaati walard, ilaahay insaanka abuuray, nafta bini aadamkuu ogyahay waxa ku jira. Waxa hadda laga hadlaya daahir ma aha, naftoodii baa la akrinaya, qalbigoodii baa lasoo akrinaya. Marka waxaan leeyahay annaga waxaan dusha aragtiin oo ka muuqanaya waa cudur kaaminun fii quluubihim, qalbiyadooda ku qaarsano. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow, way xadgudbeen, xuduuddii loogu talagalay bay dhaafeen. Cutuwan baa la fiiri, haddana maaragtay master baa lagu sii adkeeyey. Wacatow cutuwan, haddana kabiiran baa lagu sii daray. Yani qadiyadooda qadiyad sahlan inaysan ahayn. Wacatow, way xadgudbeen, cutuwan xadgudub, xadgudubkii waxaa lagu sii sifeeyey haddana kabiiran inuu yahay, waxa la agtiisa ka weyn waa waxa wey weyaan. Marka xadgudubka waxa weyan waxaa leeyahay dulmi iyo xaddhaaf weeyaan, liannahu ma jirto xadgudub ka weyn ciddii ku xadgudubtay rususha Ilaahay. Waxa weeyaan cidday ku xadgudbayaan waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisii weeyaan. Marka xadgudubka weyn oo la samayn laha maa jira intaas, ciddii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala xuquuqdiis ku xadgudubtay, oo kitaabki Ilahay ku xadgudubtay, oo khayru khalqillahi ku xadgudubtay, waxa weyan xadgudubka weyn ma jiro. Markaasaa leeyahay wacatow cutuwan kabiira. Malaa'ig baan doonaynaa inaanu maaragtay naloo soo diro aan aragno, lowlaa unzila calayna almalaa'ika, malaa'ig ma lagu soo dejiyo dushanada. Ilahi wuxuu leeyahay malaa'ig waa laidinku soo dejinaya, soo ma doonays malaa'ig lagu soo dejiyo? Malaa'ig waa laidinku soo dejinaya, laakiin waa goorma? Waa markay naftu baxayso. Malaa'igtaad doonaysa in laydin keeno ma ahan malaa'ig waxay idin wade eh, malaa'ig cadaab idin wadaa idin imaanaysa baa leeyahay maarta. Haddaad malaa'ig doonaysid, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yowma maalinta ay yarawna arkayaan almalaa'ikata, malaa'igta ay arkayaan. Malaa'igta meeshaan loo jeedaahi waa malaa'ika mucarafuuna bilalif wallaam, waa malaa'igtii mowtka weeyaan. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladi kala. Marka yowma yarawna almalaa'ikata, malaa'igtii markay arkayaan, maalintay arki doonaan ee malaa'igtu ay kusoo degto, nafta laga qaadayo, ciidamada geeridu ay yimaadeen alla soo diray, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin ba Ilahi. Maalintaas wax bishaaro ah uma sugnaanin kooxday mujrimiin tahay. Laa bushraa waa laa naafiyatu liljins, yacni bishaaro haba yaraate uma sugnaanin yowmaidin, yowma yarawna almalaa'ika, maalinta ay malaa'igta arkayaan bishaaro uma sugnaanin lilmujrimiina, kuwii dembiilayaasha ah. Haulaai almujrimuuna aladiina laa yarjuuna liqaa'a Allahi caza wajal, kooxda mujrimiinta ah oo alla la kulankiisa aan rajaynaynin, markay malaa'igtu kusoo degto bishaaro ma laha. Haddayse bishaarana maxay leeyihiin? Dulli iyo cadaab bay leeyihiin, ma garanaysaa? Waxa weeyaan wax ka naxiya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Marka malaa'igtu marka ay garaacayso weeyaan. Walow taraa id aldaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Marka waa maankaa nafta malaa'igtu ka qaadaysa, la garaacayo, maarta garuumada iyo lala dhacayo. Maalintaasi malaa'igta u imaanayso, malaa'ig garaacaysa, malaa'ikatulcadaab, malaa'ikatulcadaab baa loo soo diraya oo nafta ka qaadaysa. Marka bishaaro ma jirto mujrimiinta, ma garanaysa? Cillada ay u yeelan waayeen bishaaradana liannahum mujrimuun.
Mujrim waxaan leeyahay hada jeer fiirida Qur-aanka laaxida. Mujrim waa maxay? Waa dembiile, soo ma? Gaalnimadu ma xorriyada marka mise waa dembi? Waa ijraam. Alkufru laysa bixuriya, xoriya ma. Alkufru huwa ijraam billahi caza wajala wabirusulih walyawm alaakhir. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku magacaabayaa, wuxuu leeyahay mujrimiin weya, dembiilayaal weya. Maanta laa bushra yawma almujrimiin. Mafhuumu mukhaalafku waxaa laga fahmayaa maalintaasi mujrimiintu bishaaro malaha soo lama dhihin inay muuminiintu ayagu bishaaro leeyihiin. Taasna Qur-aanka caddeeyey: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Muuminiintana waa loo bishaaraynaya. Markaas waxa wey malaa'igta soo degaysaa, kooxdana malaa'ikatu raxma nafta ka qaadaysa maarta muuminiinta, kooxdana malaa'ikatu lcadaab baa loo soo diraya. Ciddaas markaasay muuqanaysaa masiirka iyo ma'aalka iyo meesha loo socdo ay kala caddaanayaan. Marka laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, hadday malaa'ig doonaya maalintu maanta soo imaanaysaa. Wayaquuluuna, faacilka ku jira wawda ah, wayaquuluuna damiirka ah, waxa weeyaan malaa'igta in loo celiya jamhuur mufasiriin ay qabaan, saasayna rajaxay Ibnu Kathiir laftigiisu. Wayaquuluuna, malaa'igtii waxay odhanayaan, xijran maxjuura. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii markay kuwa mujrimiinta nafta ka qaadayaan, xijran maxjuuran xaraaman muxarama, waa xaaraan la xarimay, waxaa laydinka hoojiyey naxariista Ilahay. Saasay ku leeyihin, ma garanaysaa? In laydin bishaareeyo oo aada khayr aragtiin waad kala wareegateen maanta lile maarta, xaaraan buuba idinka tamaa. Xijran xaraam weeyaan, maxjuuran ee la xarimay, in bishaaro maanta aada heshiin, malaigtu saas bay ku oranaya. Faduuqu alcadaab oo kale ayad kale ma garanaysa, ciqaabka Ilahay dhadhamiye maarta. Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun bima kuntum taquluuna cala Allahi hayra alxaq wa kuntum can aayaati tastakbiruun baa lagu leeyahay. Maanta laydin garaacay, waa la garaacay, waa laydin abaalmaraa lagu leeyahay. Marka xijran maxjuuran wuxuu ku sheegay Sibawayhi masaadirta inay ka mid tahay nasbisanoo saa luqada lagu arkay, macaad Allahi oo kale iyo xijran maxjuuran oo kale iyo masaadir nasbisan baa jirta. Luqada Carabiga noocaa laga hadlay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu nasbiyaa, yani waxa weeyaan in ay maaragtay in la gooyey iyadoo go-aan saa loo isticmaalo ee lagu nasbiya, laakiin qaarkoodna ficil bay u qadaraan. Marka saasay kusoo aroortay subxaan Allah iyo macaad Allah iyo xijran maxjuuran iyo ma garanaysaa, masaadir badan baa noocaas luqada Carabiga loo isticmaalo, lana waa cibaaradii soo loo isticmaali jiray loo isticmaalo. Xijran maxjuura. Waxaa kaloo mufasiriintu ku fasireen qayb kamid ah wayaquuluun inay faacilka u celiyaan, ay ka dhigaan mujrimiintii, wa huwa aqrabu madkuur. Laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, mujrimiintii marka wax bishaaro ay leeyihin ma jirto. Wayaquuluun ay lmujrimuun, mujrimiintu markay waxay leeyihiin, ma isdiidayso ayadda, waxa wey macnuhu iska hor imaanaya maaha. Ayaguna ay yidhaahdeen xijran maxjuura, waxay leeyihiin waa xaaraan la xarimay inaad na taabatiin, hana taabanin bila maar garanaysa. Xijran maxjuur waana lafdi ay isticmaali jireen. Qofku markuu meel marayo wax uu ka naxo usoo baxaan ay dhahaan xijran maxjuuran ay dhihi jireen maarta. Markay balaayo kasoo horbaxdo ayagoo meel mara uu qofku naxo, luqada Carabiga ma garanaysaa, sida ay yidhahdeen yahu yahu oo kale Soomaalida, waa sidaas oo kale weeyaan. Waxay ka naxaan markay ay arkaan. Marka Carabtu waa isticmaalaan kuwa jinniyada shacwada, xaabis xaabis ay yidhahdeen maarta, xaabis xaabis, xijran maxjuuran. Horena saas waa luqada Carabiga u isticmaali jireen. Marka qofku wuxuu ka nixiyo markuu arko waa yahu yahu adoo yiri kale maarta. Markay maarta balaayo ka hor timaado maarta, xijran maxjuura. Marka wax ka nixiya bay arkayaan, malaa'ig ay ka naxaan ayay leeyihin maarta, war hana taaban, ha taabanina oo kale wey, magaranaysa. Xijran maxjuura, liannahu xijriga, asalka xijriga waxaa la yidhaha ashay almaxjuur, sida aan idhaahno rajulun maxjuur, waa ninkii tasarufka loo diiday, soo ma munica minhu tasaruf.
Xijri Ismaaciil, xijri waxaa loogu magacaabay lianna qofka dawaafaya ayuu mamnuuc ka yahay meesha inuu magaranaysa u galo. Shay maxjuur waa shay mamnuuc. Marka ayagii inay leeyihiin hana taabanina malaa'igta magaranaysa, iyo malaa'igtuna inay leeyihiin maanta xaaraan bay idinka tahay naxariis. Waad kala wareegatee labadooda magaranaysa, adinkii naxariis waa kala tagteen. Marka waa musiibo weeyaan malaa'igta noocaas ula dhaqmaysa. Maalintaas bay maaragtay malaa'ig arki doonaan baa leeyahay, laakiin waxay ku farxaan ma aha, war farxad leh ma noqon doono maarata xijran maxjuura. Haddii saas loo ciqaabayo, su-aal baa imaanaysa: dadkaani aaway waxay wanaag oo sameeyeen, xaggee aadayaan? Leannahu qaarkood waxa weeya masaakiin bay quudi jireen, qaarkood waxa weeyaan dad bay taageeri jireen, qaarkood ma garanaysaa dulmigay diidi jireen. Waxay lahaayeen waxyaala ay sameeyeen, aawa acmaashoodii? Rag odayaalahona waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, asxaan badan lahaa. Waxay markaa sameeyeen ayaa laga hadlayaa, acmaal aakharo inaysan arkaynin, laakiin adduunyada Ilahay wuxuu doono ka siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: waqadimnaa, waanu u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen xaggiis oo min camalin, camal ah, fajacalnaahu, waxaynu ka dhignay camalkay sameeyeen, habaa'an, bus aan ka dhignay, manhuuran ee la firdhiyey. Habaas la sayray iyo bus la firdhiyey ayaanu ka soo qaadnay baa laleeyahay maarta waxay sameeyeen. Camal kasta wax camala marka oo anfacayo u haray ma jirto. Waa ayadan Suuratu Nuur kusoo marnay: waladiina kafaruu acmaalum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maan. Aayad kalena waxaa lagu yiri maaragtay karamaadan ishtadad caleyhi riixu fi yowmin caasif oo kale maarta. Marka aayaadkaasi waa saas wey, wax la aqbala, falaa nuqiim lahum yowma alqiyamati wasnan oo kale. Ilaah wuxuu leeyahay waqadimna. Qadimna meeshaan culamada waxaa lagu fasiray qasadnaa wa camidnaa ayaa lagu fasiray maarta. Waxaynu u qasadnay ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen intii ka ah. Hum camiluu camalan, waa loo qiraya inay camal sameeyeen. Ninka gaalka waxaa dhici kara acmaal badan inuu sameeyo, insaanka maa garanaysa wax u tarta. Mashiinkan hadda wax ku duubayno iyo ma garanaysaa waxyaalahan YouTube-ka gala iyo Facebooka hadda ma garanaysaa dad badan gaaraya, rag baa sameeyey. Hadday ixtisaab Ilaahay agtiisa hadday dhigan lahaayeen ee camal la aqbalo u noqon lahaa ee alla wejigiisa ula jeedaan, qof alla qofkii ka faa'isay ajir bay ka heli lahaayeen. Waxay u noqon lahaayeen maarata ajir aan la koobi karayn. Sida dhinaca kaleba haddii xumida la isticmaalo ay dembigeed ku leeyihiin. Laakiin camal kasta wuxuu leeyahay shuruud uu ku ansaxo. Shuruuddii ku ansaxayay waxa weeyaan kow, Ilahay in loola jeedo subxaana wa tacaala. Qofkaana Ilahay uu rumaysay, allana ula jeedo. Yacni qofkii camal sameeya laakiin alle aan ula jeedinin, camalkiisaasi alla ka abaalmarin maayo, sababtoo allaba ulama uusan jeedin subxaana wa tacaala. Adduunyada haddii wax lagu siiyo iyo nooc kale, laakiin aakhira gaarin maayo. Wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabu, si ilahi maarta. Camalka awal alla ulama uusan jeedinin, maantaas alla ayuu arkayaa isagoo camalkiisiiba maarata adduunyada loo fuliyey, aakhira waxba ka gaari maayo. Tan kale waa inuu Ilaahay si u jideeyey subxana wa tacala camalku oo u dhaco. Marka camalka camaashoodii maadaama ay weysay shuruuddii aasaaska ahay oo iimaankii meesha ka muuqan yahay iyo Ilaahay loola jeedo wejigiis subxaana wa tacaala, ayaa leeyahay waqadimnaa, waan u qasadnay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camal ah, camal ay sameeyeen, fajacalnaahu, camalkii waxaynu ka dhignay, habaa'an, habaas ayaanu ka dhignay. Habaa, habaas soo ogyihin soo ma? Habaa, habaa habaa baan ka dhignay maarta, iyo bus iyo boor iyo waxaa tiraado ma garanaysaa ayaanu ka dhignay, habaaskaasoo manhuuran la firdhiyey. Luqada Carabiga habaa waxay u isticmaalaan marka qaarkood qubaarka ayay u isticmaalaan, boorka maarta, wahaju dawaab, lugaha maarata farduhu iyo dhulka xaayidaan habaaska ay kiciyaan, boorka ay kiciyaan waa loo isticmaalaa. Waxyaalaha kasoo gala darishada asna habaas weeyaan, boorka kasoo galana maarta waa la yidhaahdaa. Qofka hadday darishadu darishad maarata waxba ka arki karaysid yaraanta maarata habaaskaasi hawada duulaysa iyo boorka, laakiin darishada ku furanto qorax kasoo gasho, qoraxdaasi maaratay murakaska ah meesha kasoo gasho awoodda leh Ayaad waxaa arkaysa wax soconaya, haddaysa qoraxdaas joogteen aadan arki karay. Habaagaas markaa kaasaa darashada ka soo galay habaaska markuu ka soo galo waxaad arkaysaa annahu mutanaafir, inuu maarata kala firirsan yahay oo iska duulduulayo. Hadduu duulduulayo waxaa duulinaya hawaa meesha ku jirta, hawada lafteeda ma arki karaysa, leanna waxaa duulinayahay waa hawo weeyaan. Marka habaa'an qur-aanku laba noocba waa isticmaalay, habaa'an munbathan in la yidhahdo ma garanaysaa, waa iyadoo sidoo kale weeyaan, marna manhuur marna munbath, labadaba waa isku meesha weeyaan, waa la sayray, wax isu keeni karaya mala habaaskaas faafay. Marka waxa weeyaan habaa isagoo taag daraay ayaa waxaa kusii loogu sii daray in la sayray maarta, marka laysu keeni karayni maarta. Wuxuu marka kulminayaa yaraan iyo liidasho iyo wax la qaban karo midna inaysan ahayn. Marka acmaashoodii wax ka soo qaad ah ma laha maarta. Soomaali say yirahdeen waa hal bacaad lagu lis, wax ka soo qaad ma laha, wax ka soo qaad ma laha maarta. Fajacalnaahu habaa'an manhuur baan ka dhignay baa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii ay sameeyeen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ulama jeedinin, Ilahay wejigiisa looma jeedin subxaana wa tacaala, wax oo marka u ansaxay ma ay jiraan. Fajacalnaahu habaa'an manhuura. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Hada jeer waxaasaan soo qaadan casharkii xalay, markii la sheego dhinaca maaragtay liita ama salbiga ah, kan iijaabigaa la sheega dhinaca kaloo wanaagsan, sida qofku maaragtay labada dhinacba calaa bayina u noqdo, maaragtay bayna alrajaa waalkhawf qofka ugu noolaa. Haddii la sheegay gaaladii iyo meeshay ku dambeeyeen, dadkii awliyada Ilaahay oo wanaagsanaay ahlu khayrka ah baa la sheegayaa. Ilaah wuxuu ku bilaabay inay asxaabuljanna yihiino, wuxuu yihi asxaabuuljannati, jannada dadkeeda, yowma-idin maalintaas, maalinta malaa'igtu ay imaanayso oo malaaigt maanta lasoo sheegayo arrintu ay dhacayso oo gaalada acmaashooda waxba laga soo qaadayn, dadka asxaabuljannada ah yowma-idin maalintaas khayrun ayagaa khayr badan, mustaqaran makaanu sugnaanshaha, min jihati alistiqraar waalqaraar, meesha ay ku sugnaanayaan ayagaa khayr badan, waxsanu ayagana wanaag badan, maqiilan meesha ay ku nasanayaan, makaanu qayluula, min jihati alqayluula ayagaa ilahay walaas khayr badan. Intaa asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda, yani haddii lagu yihahdo qof waxaasuu la saaxiib leeyahay, waxay kutusinaysaa tuulu suxba, in muddo dheer la noolyahay. Ninka saaxiibka waa ninka hadii jeer wada socoteen, ninaad maalinta aragteen iyo lama yidhaahdo, ma garanaysaa saaxiib wey lama yidhahdo. Dadkaani waa dad jannada ku waaraya, ta'alqamuu maca aljanna, jannaday caado u noqota iyaga. Jannadu waxa weyan waa saaxiibeen intay ku noolaanayaan maarata, leannu jannadu dhammaan mayso, xala casharka kusoo qaadana. Markaasaa waxaa loo bixiyay asxaabu aljanna. Asxaabu naarku waa saas, naarta un bay ku waarayaan, ayagay naarta saaxiib noqonay, ciyaadan billah. Kooxdana marka asxaabu aljanna, jannada dadkeedu oo jannada ku waarayo, ahlu jannada Ilaahay subxana wa jannada geliyey, yowmaidin maalintaas, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamada, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay khayrun, khayrun akhyar ayay luqada carabiga ahayd markeedii hore, marka ismu tafdiil weeyaan. Khayrun mufadalu caleyhi, shay laga fadli badnaay lama sheegin, liannahu janno iyo maarata naar asban khayrnimo muqaarano kama dhexayso. Wannaaru laa khayra fiiha aslan. Markaad tiraa shaygana shay ka khayr badan, waxa weeyaan khayrnimaa ka dhexaysa, laakin waa kala badanta. Laakiin jannada iyo naar marka laga hadlayo hadda looma jeedo janno iyo naar in la isbabar dhigo, ee waxa weeyaan waxaa rabaa khayr maxdi ah jannada in lagu sheego, walidalika mufadalu caleyhi lama sheego. Laakiin labada shay hadday weji ka dhexeeyaan, waxa weeyaan waa la tilmaamaa, ma garanaysaa, waxaa la yihahdaa hada khayrun min hada ayaa la yihahda maarta, lakin meeshan lama sheegin mufadalu caleyhi. Ulaaika hum khayru lbariya, ulaaika hum sharu lbariya. Marka waxa weeyaan waa laba dhinacba, lakin meesha waxaa rabaa in la sheego jannadu inay khayr maxdiya ay tahay, naartuna cadaab inay tahay. Markaasaa maarata waxaa rabaa in lagu maarata arrintaasi xafi iyo baraarujin iyo magaranaysaa ku boorin muminiinta ay u noqoto. Asxaabuljanna, jannada asxaabteeda, yowmaidin maalintaas Ayaa khayrun khayr badan, mustaqaran, yani min jihati alistiqraar, marka laga fiiriyo xagga sugnaanshaha, meesha ay ku sugnaanayaan. Meesha lagu sugnaanayo waa jannadii la dego, oo qofka muuminkaahi jannada wuxuu ku leeyahay daaru lqaraar, meel uu dego aw ma garanaysaa ku sugan oo ku sugnaado ayuu maaratay ayuu leeyahay maarata khayrun mustaqar, hunaaka almustaqar. Wa axsanu ayadaana wanaagsan maqiilan xagga qayluushiga iyo nasashada. Sida luqada carabiga la yihahdo maqiilka min jihati maqiil weeyaan. Makaanulqayluushiga waxaa la yihahdaa waqtiga qoraxda kulusha, meesha qofku uu ku nasto, caaladiisa uu dhigto, isaga raaxaysto. Laakiin uma badna inay noqoto maaratay daaru qaraarka asalka inay tahay. Muujinaduna waxa weeyaan saas bay leeyihiinoo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, janno uu ku nool yahay iyo mid isaga maarata kusoo damaashaado, ma garanaysaa inuu qofka u leeyahay. Marka meelna waa meeluu degan yahay, meelna waa meeluu maarata raaxo iyo maaratay damaashaad u tago weyaan. Labaduba ayadaa ugu wanaagsan. Maqiilka tafaasiir badan bay culimada ku fasireen, laakiin asalka oo waxaa on laga keenay qayluushadu waxa weeyaan waqti qoraxda kulushahay ayaa meesha lagu nasto duhurkii, waqtu dhahiira ee aan soo marnay, caruurta xataa aan qaan gaarin in la yidhi waalidka ha ka idmadeen waqtigaas, sababtoo ah qofku caaladiisu dhigtaa markaa keligiis buu jeceliya meesha iska fariisto, waxaa laga yaaba dharkiis iska dhigto, suu rabo u gadgadoomo. Waxa weeyaan mustaqarka meesha degan tahay, cid kale inay kula degan tahay ayaa dhici karaysa, xaaskii iyo ay kula degan yihiin. Laakiin maqiilku ghaaliban waa meel uu qofku yanfaridu bihi oo ku kali, ma garanaysaa, oo ku keli noqdo, ma garanaysaa. Marka haddii maqiilkii meeshii lagu qayluushashadii ay noqoto noocaas oo kale, waxay kutusinaysaa jannada maarta wanaaggeeda iyo khayraadkeeda. Ibnu Catiya oo kale markuu aayadda fasirayay maqiilka wuxuu ka soo baxay, kala soo saaray masale kala saaray, uu leeyahay waktiga maqiilku waa waqtiga uu kulul, hawadu kulusha, waa waqtiga aqiilu fa ina shayaaiina laa taqiil. Sida waxa weeyaan waqtu dhahiira jaziira carab, qoraxda kulusha, quraanka markuu soo degaya la dhaqaa lama dhaqaaqi karo, qoraxdu waxa waa gubaysaa waqtigaas. Waa waxaa la yidhaha waa la hargalaa, mogta xoogaa la harsado qoraxda kuleesha daraaddeed. Waqtigaa la harsanayo hadduu noqdo axsan waqti uu noqdo, maxaad u malaynaysaa waqtiyada kalena? Ibli ma garanaysa waqtigii kale maxaad moodaysaa? Ibnu Cadiya meesha waa garanaysaa. Wanudkhilhum dillan dhaliilan, sidaa yiri baarta, har la hareeyey, harkii laftiisa lasii haray aan la gelinay, ma garanaysaa, harkii baa sii harsan. Marka xataa maqiilkii baa saas ah, axsan maqiil waqtiga qoraxda kulushahay oo dadku maanta caadaysa. Marka jinnadu fiiha maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Maalintaasi ahlu naarkuna maaratay saad u dhibaatoonayaan, acmaashooda la burburinayo, ahlu jannaduna maaragtay ay raaxaysanayaan. Maalintaasi habka ay u dhici doonto iyo dabciga ay leedahay baa Qur-aanka ka hadlaya. Ilaah wuxuu leeyahay wa yowma udkur yowma, maalin bal xusuusi. Waa u baahannahay hadii jeer maalintaasi waa maalin weyne in la xusuusto maarta, hadii jeer daakiradana maskaxdana ay ku jirto. Wa yowma, maalin xusuusi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ummadaada xusuusi. Tashaqaqu asamaau bilghamaam. Tashaqaqu asalkeedu waxay ahayd yani luqa ahaan marka la tatashaqaq qabeen maarta, taada hadii jeer waa la gooya, waa lagu yaqaanaa. Yowma maalin tashaqaqu asamaau, samadii ay dildillaacayso, bilghamaami can ilghamaam, caad caadad ay ka dilaacayso, caad ay ka dilaacayso maarta xaggiisa. Waxaa dilaacaya cirkii baa dildilaacaya say uga soo baxdo hamaam, yani waxa weeyaan caadad say uga soo baxaan, caadadkaasi malaa'igtu ay la imaanayaan. Ilaa ma garanaysa malaa'igta ay soo degaan, bini aadamka isku hareereeyaan, kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yimaado imaansho u cuntama cadamadiisa weynankiisa subxaana wa tacaala. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa, sida Ilahi subxaana wa tacaala.
Samadii baa marka maanta dildilaacaysa. Samadooyinkan adag oo xoogga la hoolay, Ilah yiri waa banaynaa fawqakum sabcan shidaada, toddoba adag baan ka dhisnaa dusheena. Samada noocaasaa la dildilaacinaya. Wa futixat isamaau fa kaanat abwaaba, irday noqonaysa marta, waa furmaysa. Caalam alculuwi baa soo degaya, malaa'igta Ilahay baa soo degaysa subxana wa tacaala. Sida ayadda waxaa lamid ah hal yanduruuna ila an yaatiyahum allahu fi dulalin min alghamaam, min alghamaam. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malaa'igta waa la keenaya, waxaa loo imaanaya dadka in la kala saaro, maxkamaddii Ilahay baa la qaadaya subxaana wa tacaala. Marka waa maalin weyn weeyaan, maalinta masiirka insaanka. Wa yowma maalin marka xusuusi dadka u sheeg, tashaqaqu samaau samadii ay dildilaacayso, bilghamaami ba'da ku jirtaa waxaa ka dhigi kartaa bimacnaa can, ay can ilghamaam, caadad bay samadu ka dilaacaysaa xaggeeda ay markay dilaacdo samadu. Ida asamaau inshaqat, ida asamaau infadarat, maanta leeyahay ma garanaysa samadu ay dildilaacayso. Marka waxay u dilaacaysaa can ilghamaam bay ka dilaacaysaa, siday khamaamku soo degto maarta caadadkaas maarta. Ama ba'da sababiye ka dhigo, waxaa leedahay yowma tashaqaqu samaau, samadu maalin ay dildilaacayso, bilghamaami bisababi alghamaam, caadadkaa daraaddeed ayay samadu la dildilaacaysaa maarta, inay qamaam ka soo degaan caadad cadcad garanaysaa. Culimada qaarkood yirahda waa nuur weeyaan, caadad nuur ah, iyo inay maaratay caadadkaa daraaddeed samadu ay la dilaacayso. Saasaa marka Ilahay leeyahay haddii qamaamkaasi soo caadadkaasi imaanaya fiiri, wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtina lasoo dejiyo markaas, tanziilan soo dejin. Malaa'igta Ilahay baa imaanaysa subxaana wa tacaala, siduu Qur-aanku noo sheegay. Bini aadamkay isku hareereynaysaa, samaba sama ka dambeydaba waa la isku sii hareeranaya makhluuqa Ilaahay weyn. Markaasaa leeya yaa macshara aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduu. Ninkii maanta cagaha wax ka dayi karaa ka dayo, ninkii fakan karaa ha fakado, meel aad maarata tegi karayso mala ayaa lili maarata. Malaa'igtii baa marka ciidanka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu muujinaya iyo haybadiisa iyo cadamadiisa subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka markaas waxa weeyaan maalinta yowma yajcal wildaana shiiban weeyaan, carruurta ay ciraysanayaan cadamada ay leedahay maalintaas iyo weynanka howlka iyo jira maarta. Ilaahay subxana wa tacala ina badbaadiso. Oo wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku boqornimadu yowmaidin maalintaasi samada la dildilaacinayo malaa'igtu ay soo degayso, mulkigu yowmaidin maalintaas mulkigii alxaqu ee dhabta ahaa liraxmaani, Allah raxmaan u sugnaado subxaana wa tacaala. Mulkiga runtahay Ilaahay baa iskale maalintaas subxaana wa tacaala, laa callaan walaa fulaan walaa cid kale, wax mulki leh ma jiraan maalintaas. Almulku boqornimadu yowmaidin maalintaas samadu ay didilaacayso mulkigii alxaq, alxaqu sifa waxaa uga dhigaysaa mulkigaas mulkiga runta ah. Mulki waxaa jira aan xaq ahayn adduunyada, waa kan boqoradu haystaan ama dadku wax leeyihiin. Hada waxaa leeyahay shaarkan waa mulkigaygi aan iska leh, ana amliku waxba ka jira. Anta tatruku huwa yatruka, waad ka tegaysaa adna wuu kaa tegayaa. Seed u milkin karaysaa qofaan naftiisa wax aan milkin karin? Naftaada ma lihid, awoodu ma lihid. Marka waxa weya naftii wax laheed baa aad waa leedahay aadan lahayn, marka waxba ma gacanta kuma haysid. Marka mulkiga aan xaqa ahayn waa tobalcaarada waxaan Ilaahay mulkinimada Alla qaybiyay adduunka, qof walba xoogaa la siiyey, hal qof gacanta looguma shubin ma jirto. Qofka mulki la waa siiyey, laakiin qof waxbaa laga siiyey. Kanaba mid buu leeyahay, kana gaari buu leeyahay, kana qalin buu leeyahay, kan waxaa la siiyey xoogaa, kan dhul yar wax xukumo, kan qofka mulki baa la qaybiyey koonka, ma garanaysaa xaariyada Ilahay qaybiyey subxaana wa tacaala. Qof waxbaa la siiyey on intee la ekaadaanba, laakiin aakhiru lmadaaf waxa dhan waa laga xayuubsanaya, cid wax yeelanaysa ma jirto. Maalinta qiyaamada qof markuu yimaado asagoo yacni qaawan, maarata cagacad, buurya qab ah, markuu inta yimaado walaqad ji'tumunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, ayaa Ilaahay leeyahay liman ilmulku lyowm. Maanta aawe qaaradan dhulkan Soomaaliya iskale, dhulkan Sacuudiya iskale, dhulka wax ka jira cibir. Qof meel sheegan kara iyo qof qaarad sheegan kara iyo qof arda sheegan kara Iyo jinsiyada sheegan karto midna ma jirto. Wixii dhan waa lala wareegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ana dayaan jala wacala. Maanta waxa wey awoodda dhan inta la wareego haw dadka sheegan kara liman ilmulku lyawm lillahi alwaaxid alqahaar. Marka mulkiga runta ah maalinta ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wixii maalinta alla qof uu siiyaa noqonaya wax runta ah waaraya maarta. Ilahay mulkigu ku siiyo maalintaas ayaa maarata mulkiga runtaa noqonaya. Wixii adduunyada ahi waxa weeyaan waa breyar waxay isticmaalaysa. Liman markaas ilahay leeyahay almulku yowmaidin, maalintaasi boqornimadu, mulkigii alxaqu ee runta ahaa, liraxmaan. Fiiri, liljabbaar lama oran. Allahu akbar. Liannahu mulkigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u bixinayaa naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mulkiga yeesho keligiisna sideedaba naxariis ah. Ilahay inuu isagu jabbaar yahay ee awoodda uu la wareego ee keligiis uu yeesho ayaa laftigeega min acdam araxma weeyaan. Liannahu haddii cid kale la wareegi lahayd waa lagu dulmi lahaa, soo ma maanta waa lagu dulmin lahaa. Laakiin haddii Ilaahay caadil ah ee khaaliqiina abuuray oo maarata mulkiga isagu la wada wareego, sida koonka maanta ka jira dulmi ka jira dhici maayaan xaggaas, ma dhicayso, ma garanaysa. Cid walbaba waxay isku hadlaynaysaa cadaaladda Ilaahay subxana wa tacala, ay hoos harsanaysaa. Cid baqaysa iyo cid la dulmin karayo iyo cid lagu xadgudbi karayo ma jirto, sababtoo ah Ilaahay awoodda leh ayaa awooddii la wareegay subxaana wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay bay kamid tahay subxana wa tacaala. Ilaahay inuu ka awood badan yahay koonka dhan maamulayo asagoo kibriyada leeyahay waa makhluuqa maarata maslaxadiisa weeyaan, sababtoo cid kaloo dulminaysa ma jirto. Haddaad cadaaladda og tahay, awoodda Ilahay og tahay, adoo degan baad iska seexanaysa, leeda khaaliq baa maarata koonka maamulay, cid kaloo maarata kusoo xadgudb malaha subxaana wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala oo Ilaahay jala wacala saasaa leeyahay. Ilaahay naxariistiisa weliba kula dhaqmayahu. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Wa kaana hada alyowm, kaanada isimkeedii baa maaratay ayaa la gooyey, ayaa la qadaray. Wa kaana wuxuu ahaaday yowmaidin maalintaasaa loo jeedaa, yowman maalin ayuu noqday cala alkaafiriina kuwa ku gaaloobay adduunyada maalinta ee dafiray ee kufriyey, wuxuu ahaaday casiiran mid ku culus buu ahaaday maarta cala alkaafiriina casiir. Naxariista Ilahay bay kamid tahay, cid walba xaqiisa uu siinayo. Marka maalintaasi gaalada aad bay ugu culus tahay. Cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada ma sahlana, gaalada waa ku culusta, muuminiintana waa u fududahay. Haddii gaalada ku culus tahay, qofkii rumeeyey ee u diyaar garoobay waa fududahayo. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar ayaa maarta watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun baa lagu leeyay muuminiinta. Argagaxa weyn ayaga ka nixi maayo, waa fazacu lakbar maanta weya. Laakiin kooxda gaalada ah ku kufriyey waa maalin aada u culus weeyaan. Wa kaana yowman cala alkaafiriin, wuxuu ahdaa maalin gaalada dusheeda xasiiran ku culus buu ahaaday, ciyaadan billah. Marka maalinta culus baa sugaysa, maalin sahlan maaha, maalin sacban iyo cala alkaafiriina casiiran ay sacban shadiidan weeyaan. Marka sucbadiisu waxa weeyaan Qur-aanku in badan baa laga sheegay. Dhulka la taagan yahay saahira la yidhaha, arrada la taagan yahay, meesha la taagan yahay saahira maxaa loo yihahdaa? Cid sheexan karaysa malaha. Kaa warran 500 oo sano qofka soo jeeda, soo ma garanaysaa? 500,000 oo sano miya? 500 oo imsa? 50,000 sana, 50,000 oo sano, 50,000 oo sano. Ka warran qofka soo jeeda, soo wax cajiiba soo ma ila isu gey. Haddana waxa weeyaan waa yowm alqiyaama laa qucuuda fiiha walaa taagan yahay, fadhi ma jiro, kuraas la isu dhigi maayo. Qiyaama maxaa lagu bixi? Lianna annaasa yaquumuun, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistu ay harayso mooyaane jala wacala. Marka waa yowm casiir, maalin culus weeyaan, Ilaahay ciduu ka badbaadiyo mooyaane subxana wa tacaala. Muuminiinta laakiin waa u fududaha, dad baa kuraas loo dhiga, dad baa la harinaya. Sabcatu yudiluhum Allah fii dilli, unaasun yuudacuuna lahum manaabir min nuur, kursiyaal maarata nuurah dadaa loo dhigaya. Ilahay dad buu karaameynaya subxaana wa tacaala sida qofka iimaankiisa iyo dhaqankiisa adduunyada u ah. Laakiin gaalada Cala alkaafiriina hayru yasiir weeyaan. Saas Ilahi wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Wa yowma maalin xusuusi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dhowr icraabood baa ku jirta, laakiin kaasaa iska dooranayna. Wa yowma maalin xusuusi maarta, ama maalintaasi waxa weyaan gaalada ku culus. Yowma maalin weeyaan, maanta gaalada ku culus waa maalin yacudu aldaalimu, qofka daalimka ah ou qaniinayo, calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu qaniinayaa dushooda. Yaquulu wuxuu odhanayaa, ama yaquulu xaal uu leeyahay buu qaninaya. Markaa uu gacmaha qaninayo wuxuu ku hadaaqayaa, wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla hoogayo ba'aye, ittakhadtu, maxaan u samaysan waaye, maca arasuuli, rasuulka la jirankiisa, sabiilan, waddo. Maalintaas buu indhaha kala qaadaya, wuxuu ogaanayaa yani wasiilatu najaah inay tahay ittikhaad maca arasuuli sabiila, waddada kaliya lagu badbaadi karayo Nabi Maxamed oo la dabagalo inay tahay calayhi salaatu wasalaam, oo waddadiisii la qaado. Markaasuu inta faraha qanino maartay, yacudu banaana nadam sida la yidhaha maarta, ayuu qaninaya. Markaasuu leeyahay: alla maxaan u raaci waaye Nabi Maxamed, maantaan badbaadi lahay, yaa laytanii. Marka waxa weeyaan tamani iyo shanlayto, ma garanaysaa, aan anfacayni maantaas. Xeerey fanaal kala dhece, dib lagama soo sixi karay, waa kala tageen, arrinta waa dhammaatay. Markaasuu leeyahay maalintaasay culus ee ku culusa gaalada, yooma maalin yacudu ou qaniinayo addaalimu, qofka daalimka ahay, naftiisa dulmiyey, gaalnimada ku dhacay, ku dhintay, ayaa wuxuu qaninayaa calaa yadayh. Qofku markuu waayo wax dhibku ku dhaco, wax kaloo qanino way asagaa isqanina, cid kaloo qanina ma laha, isagaa isqaninaya maarta. Marka jirkiisii qayb ka miduu qaninaya, leanna wax kaloo qanino ma laha. Marka waxay kusinaysaa tiiraanyo meesha ugu dambaysa maarta. Yacadu aldaalimu calaa anaamilihi bay ay asalku in la yidhaahdo faraha foodoodu qanina, ma garanaysaa qofka uu yidhahdo inta qanin, ma garanaysaa. Laakiin hadda waxa weeyaan waa la dhaafay murugta haysata daraaddeeda, faraha foodooda ma ahan, gacmihii buu qaninayaaba. Yacadu aldaalimu calaa yadayh. Qofku marka waxa weeyaan waa nooc ku tusinaysa dhibka qofka haysta markuu isku yaaco qofku maka nafsiyan dhib weyn gaaro, ayaa tasarufka uu sameeyo ayaa waxaa kamid a qofku inuu maaratay inuu isqanino, faraha qanino, inuu jiraqsado oo kale maarata, yaxriqu lasnaan, suqida fi aydiihim iyo wixii lamida maarata. Marka wuxuu leeyahay tasaruf tusinaya murug. Marka waa tasarufka ka muuqanaya murugta haysa daraaddeed ayuu farta fooda ka qaninaya. Markuu qaniino, farihiisa qaniino oo gacmihiisa qaniino, ayuu haddana waxa weeyaan taasi fal ahaan buu ku muujiyey, si cadna waa u hadlaya murugta iyo welwelka haysta. Markaasuu wuxuu leeya, yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hoogayo ba'ay, inkaar baa ay qabsatay, ittakhadtu, maxaan u samaysan waayey, maca arasuuli, alrasuul almucaraf bilalif wallam waa nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la jirankiisa, sabiilan, wado aan qaado, liannahu wadadiisa ayaa ahdaa sabiil ah, wadadiisa ayaa wada lagu badbaaday. Alla maxaa Nabi Maxamed u raaci waaya buu leey maarta calayhi salaatu wasalaam. Waa jaanib. Jaanibka kale, ciddii Nabi Maxamed kasoo horjeeday, alla maxaan uga carari waayey buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa weylata, yaa weylata, yaa weylatii, waa laba maaragtay qarooyin iyo laba luqa weeyaan. Yaa weylata, halaagaygii, laytani, shanlaytadeey, lam attakhid, maxaan u samaystay, fulaana, ninka hebel la yidhaahdo, khaliilan, saaxiib maxaan uga dhigtay maarta, wadaay iyo saaxiib maxaan uga dhigtay buu le maarta hebel ninka la yidhahdo. Alla maxaa waddana wuxuu jeclaan lahaa inuu qaado oo Nabi Maxamed dabagalo calayhi salatu salaam, waddana wuxuu jeclaan lahaa inuu ka cararo oo ah maaragtay dadkii shayaadiintii lunteen oo nabiga kasoo horjeedeen saaxiibnimadoodii waddadooda la qaato. Yaa weylata, yaa halaakii, uxdurii oo kale soo wey, maanta halaagaygiyow ii kaalay maarta. Wuxuu yeeranaya waa halaagi, waa munaaduhu, waxa weeyaan waa halaagi, halaag buu yeeranaya. Horaana usoo tilmaanay masaladaasoo qofku duruuf adag markay ku timaado ayaa wuxuu jeclaanayaa Halaaga laftigiisa inuu halaagsado jeclaanaya. Kafaa bika daa'an an tara almowta shaafiya wa xasbu lmanaaya an yakuna amaaniya. Markay musiibada laftigeeda noqoto hidaasha meel ku badbaadi leh waa noocaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay alla halaageygiyo kaale ii kaale maarta, laytanii shanlaytadeey, alla hoogiyo ba-ay shanlaytadeey. Layta waxay ka mid tahay waxyaalaha loo isticmaalo tamani, qofka uu jeclaado shay uu jecel yahay laakiin inuu helaa aysan suurtagal ahayn oo mamnuuc, yani caqliga ay ma garanaysa ayaa la yidhaha tamani. Tamani waxa wey amr maxbuub laa manaala fiihi walaa rajaa fiihi. Soo laguma mithaalin jirin layta alkawaakiba tadnu, alla xidiguma iisoo dhawaadaan aan maarata qasiidooyin imtixaan ka dhige. Layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala mashiib. Nin gabooba hadduu raa alla da'yaradii alla dib igu celiyay, suurtagal ma tamani waxba ka dhicin ma garanaysa. Ninkana maanta tamaniga ou laytani ou leeyahay waxa weeyaan waa hidiila waxba ka jirinin weeyaan, waqtigeedu waa dhammaaday. Yaa weylata laytani alla hoogayo baay lam attakhid maxaan u samaystay fulaanan hebel ninka la yidhaha. Qur-aanka waxaa la yidhaha haddii qof magaciisa la sheegi lahay meeshaana la sheegi lahay, laakiin qur-aanku asmaada uma jeedo, ma garanaysa in asmaa la sheego muhiimaddu ma aha, waxa muhiimaddu waa awsaafta, ma garanaysa. Culimadu waxay sheegeen sababu nuzuul bay culimadu u sheegeen oo ma garanaysaa culimadu ay ku tilmaameen inuu aayaddan kusoo degatay ninkii la oran jiray, waxaa la yidhahdaa ay dhahaan ninkii waxaa lumiyey bay yidhahdeen Cuqbata ibnu Mucayt ayaa nabiga maalinta u yimid buu xoogaa jilcay, u jilcay maarta. Umaya ibnu Khalaf oo saaxiibkiisa ahay baa ku yidhi maanta Maxamed baad maan rumaysa miya? Markaasuu yiri maya maya, waxoogaa waa ii yimid oo waa ma garan. Markaasuu yiri wallahi anaan kula hadlayn ilaa aad wejigiisa uga candhuftid, ku candhuftid oo aad maarta ku kufridid buuri, aan ku ogaad, ma garanaysaa. Markaasuu sii sameeyey uu sheegay, laakiin muhiimaddu ma aha. Marka fulaanka loo jeedaahay waxay yidhahdeen Umaya ibnu Khalf weeyaan, laakiin qur-aanku ma doonayo inuu ashkhaas sheego, muhiimaddu ma aha ee waa fulaan kastoo maarata shaydaan ah, shayaaiin alinsi. Marka qur-aanku shaydaan buu ku sheegaya, markaasuu leeyahay alla ninka hebel la yidhaahdo maxaan saaxiib uga dhigtay, yaa laytanii lam attakhid, alla maxaan uga dhigtay, alla hogay baaye fulaan ninka hebel la yidhahdo khaliilan saaxiib lilaahi ah. Khaliilka waxa weeyaan saaxiibka aad isku kalsoontihiin, saaxiib lilahi la yidhahdo weeyaan. Waxaana la keenay min takhalluli almaxabati fi suwaydaai lqulub, markay maxabadu gasho qalbiga laba qofood maarata ay isku kalsoon yihiin ayaa la yidhahda maarata. Marka saaxiib waxaa u xun saaxiibkii maarata naar kuu horseeda ayaa u xun, ma garanaysa. Lam attakhid fulanan khaliila, muxuu ku sameeyey marka saaxiibkiisa? Laqad adallanii, dhab ahaantii waa i lumiyey, can idikri, qur-aankiiba uga lumiyey, bacda id jaaanii, markuu ii yimid gadaasheed. Xoolo iyo maal iyo wax kale hadduu kaa qaato saaxiibkaa waa ka kaban lahayd, laakiin markuu aakhiro ku gafsiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii wanaagsan inta kaa kaxeeyo naar ku kaxeeyo, hadihi min almusiiba. Asaaxibu maxay yidhaha? Asaaxibu saaxib, saaxibku waa ma garanaysa, waa jiidi, ama naar buu ku jiidaya ama jannu ku jiidaya. Marka saaxib weeyaan, asaaxibu saaxib. Marka wuxuu ka kaxeeyey, wuxuu maarata u qoonsaday badbaadadiisa aakhiro. Markaasuu leeyahay laqad yani uu leeyahay laqad adallanii, waa ilumiyey, can dikri buu uga lumiyey. Qur-aanka waa la yihahdaa, xuska ilahi waa la yihahdaa, waanadii waa la yihahda, waa isku meeshay dhammaanteed. Adallanii can dikri bacda id jaaanii, markuu ii yimid gadaasheed ayuu uga lumiyey. Wa kaana ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday lilinsaani, insaanka bini aadamka, khaduulan, mid ka saadcaaleeya ee sira buu ahaa, siritaan ba ka saadcaaleeya. Ninkii waxaa laleeyahay hada huwa shaytaan, wixii alla wixii aakhira kuu qoonsada waa shaytaan weeyaan. Ama shaytaanu insi ha noqdo ama shaydaanu jinni ha noqdo, shayaadiin insi waljinni yuuxii bacduna bacdan zukhrufa alqowl. Marka wa kaana shaytaanu linsaan khaduulan inaan bilow ka dhigno iyo wowda waawu xaal inaan ka dhigno, Waa labada waa lagu fasiri karaya. Laqad adalanii can dikri bacda id jaani, waa dhab ahaantii waa ilumiyey, qur-aankiiba uga lumiyey markuu maarata i yimid gadaasheed. Walxaal uuna shaydaanku yahay bini aadamka mid siritaan badan, liannahu kaana shaytaan buu ujeedaa, shaydaan buu ahaa. Waxa weeyaan waa iga saadcaleeyey ee waxa weeyaan sidii shaydaan buu ila dhaqmay. Markaas in la yidhahdo noocaas ama inaan goynayo sida daahirka musxafka ka muuqata qur-aanka maarata, maadaama istaag lagu sameeyey meesha, walaqad adalanii can dikri bacda id jaani, aan istaagno meeshaas, waa lumiyey qur-aanka uga lumka ii jime. Markaasaa leeyahay wa kaana shaytaan, ay kaana min caadati shaytaan, shaydaanka dabeecadiisuna waxay tahay waawda marka waaw istinaaf baan ka dhigaynaa. Wa kaana shaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday oo caadadiisu waxa weeyaan lilinsaani bini aadamka khaduulan mid hoojin badan ee maaratay ka maarata sira weeyaan, oo bini aadamka maarata hoojiya, bini aadamka ka saadcaleeya, oo bini aadamka sira weeyaan. Yani waa shaydaan weeyaan. Fakhadalahu shaydaan. Shaydaanku maxaa marka hore adduunyada waxba baanbaan kuu dhisa, markuu kugu hubsado oo kuleeyahay badweynta iska celi, isma naqaana. Id qaala lilinsaani kfur falamaa kafar qaala inii barii'un mink. Waxa weeyaan gaaloobu yiri, gaalnimada markuu ku hubsaday ayaa maarata uu yiri warniyahow isma naqaan, beri baan ka ah. Waa shaydaan, shaydaan dabcigiisu wey khaduul weeyaan. Khaduulka waxaa la yihahdaa qofku intuu maarata soo kaxeeyo markay duruuftu xun ku haysto inuu garabkaa ka baxo, kuma soo gurmanay maarata. Intuu soo kaxeeyey gaaladii dagaalkii Beder madaxa markuu u geliyey, uu leeyahay maaragtay cid idinka rayn karaysa ma jirta buu ku yiri, wa inii jaarun lakum. Falama taraa'at alfi'ataan nakasa calaa caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa taruun inii akhaafu Allah wallahu shadiid alciqaab. Ciidankii isku soo kaxeeyey, waa isku soo feeyey, markay madaxa isgeliyeen ayuu niyo maanta iska celiyo maarta, anugu waxaadna ujeedin baan ujeedaa hor, anugu isma naqaan. Waas wey shaydaan. Marka inta kusoo sirsiro oo wax kuu qurxiyo, markii maaragtay aada mushkilada ku dhacdo ee u arko kugu hubsado oo kuleeyahay niyo isma naqaan, isdeber. Soo saa ma marka hada huwa alkhaduul, siritaanka waa magaalada. Marka wa kaana shaytaan dabcigiis waa saas weeyaan, saas darteed quruur lagu magacaabo, quruur iyo khaduul iyo qur-aanka ma garanaysaa ilahay ku magacaabay subxaana wa tacaala, laa yuquranakum billahi algharuur ina shaytaan lakum caduw fattaqu. Marka gharuur iyo ma garanaysaa khadaac iyo ma garanaysaa khaduul iyo hada min sifaatihi shaytaanka ma garanaysaa, xataa shayaadiinta insaanka ma garanaysaa. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Khaduul waa siiqatu mubaalaga min alkhidlaan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam rabbigiis u dacwoonaya jala wacala in qur-aankii dadkii ay ka tageen, xaqiiba loo soo dejiyey, waxaa loo soo dejiyey ayad waa Maka ay suuradda kusoo degatay, qur-aankii iyo khayrkiiba doonaya qoys la jeceliya, laakiin ku gacan sayray. Markaasuu nabigu ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wa qaala arasuulu, rasuulkii wuxuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, yaa rabbi, rabbigeeyo, ina qowmii aniga tolkii ittakhaduu way samaysteen hada alqur'aana, qur-aanka kan aada soo dejiday, mahjuuran ay bimacnaa matruukan, mid laga tegay, waa laga hajiray. Marka qur-aanka way ka hajireen. Marka qur-aanka matruuk, shayga mahjuurka ahi waa shaygii ma garanaysaa aada gooday xiriirka asaga iyo adiga idin dhexeeya, qadacat alcalaaqa baynaka wa baynahu, xiriirka adiga asaga idin dhexeeya aad goysay shayga markaad ka hajiraysa. Qur-aankii marka way ka haajireen noocyaasha hijrada oo dhammaanteed, hajriga oo dhammaanteed. Qur-aanka way beeniyeen, arkayna ma garanaysaa, qur-aanka ma dhegaysanaynin, walqow fiihi lacalakum taqlibuun bay oranayeen, ku buuqa haddii la akrinayo. Qur-aankii waxa weeyaan ma raacin, qur-aankii waxa weeyaan cilmi kama qaadan, qur-aankii kuma aysan dhaqminin. Xataa culimadu waxay yidhaahdeen, Ibnu Qayim wuxuu yidhi xataa tarku istishfaa'ihi fahuwa min alhajr, xataa isku daaweynta la isku daaweey maarta qofkan aan rumaysnayn ama aan ku dhaqmayn ama aan raacayn ama aan dhegaysanayn ama xataa aan isku daaweyn ama waxa weyan anwaaca baa tira hajriga qur-aanka maqanaysa. Laakiin kan ugu weyn nabigu ka dacwoonaya alayh salatu slam, qur-aanka ay rumayn waayeen iyo inay qaadan waayeen iyo inay u fiirsan waayeen, inay dhuuxi waayeen qur-aanka ilahi usoo dejiyey subxana wa tacaala oo loogu talagalay iyaga in lagu badbaadiyo. Markaasuu leeya yaa rabbi ina qawmi, qowm waxaa la yidhaha raggaa la yidhahdaa hada jeer, waa qowm rajul, waxa weeyaan waa dadka maarta la nool weeyaan. Nabiga qoomkiisu waa ummadiisa calayhi salaatu wasalaam, laakiin markaasuu dadkii hor joogo tusaale ayaa u ahaa. Dumarkuna waa soo gelayaan, laakiin ragga maxaa loo leeyahay? Leanna raggu ayaga maaratay mas-uuliyadda koowaad ayaga haya, liannahum yaquumuuna bilashyaa.
Wayaquumuuna bilmas-uuliya. Qowmka saas loogu bixiyey. Marka qaarkood qowm iyo nisa waa halkaas, laa yaskar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaan bal marka meesha halkaas saar. Marka waxay haddii ragga la sheego dumarka waan soo gelaya, lana dumarka waxay kamid yihiin dadkii dacwada nabigeena caleyhi salaatu wasalam, laakiin ayagaa asaga loo ina qawmi ittakhaduu, qoladii waxay ka samaysteen hada alqur'aana, qur'aanka kan mahjuura, qur'aankan cadiimkan weyn mid laga tegay ka hajiray. Ilaahay subxaana wa tacala asagoo rasuulka dejinaya xaqiiqadana u sheegaya ayaa ilahay yihi wakadalika sidaas, wakadalika sidaas ay taraku lqur'aana, qur'aanka uga tageen oo uga haajireen, ayaan jecalnaa yeelnay likulli nabiyin, nabi kastaba caduwan, col baan u samaynay oo min almujrimiina, mujrimiinta ah ama min almujrimiin kamid ah dheh. Waa bayaaniyan, waa ka dhigi karaysaa haddaad doonaysid, waxba mushkila ma laha. Wakadalika sidaas adiga ay maaragtay ay qur'aanka ay uga tageen oo ma garanaysaa cadamu isticmaalihim bilqur'aan, wakadalika ay tarkihim bilqur'aan, sidaa ay qur'aanka uga tageen ayaan jecalnaa waxaanu u yeelnay likulli nabiyin, nabi kastaba caduwan, col baan u yeelnay oo min almujrimiina ah, kuwa dembiilayaasha ah. U fiirso, qofkii qur'aanka ka tagaahi yakuunu caduwan linabi, soo sax maaha? Waxa weya waa cadow Ilaahay weeyaan qofkii qur'aanka tuura oo aan rumaysnayn, dee nabigana ma rumayn. Marka maadaama cadow uu yihiin qur'aanka ka tageen, ayaa nabiga lagu leeyahay waddadaad qaadaysaa waa waddo sunanta Ilaahay ah, nabi kaa horreeya ma jiro ilaa isagaba waxa weyaan cadow baan u samaynay. Marka inaad cadow adiga aad yeelatahay waxa wey mushkila ma ah, masala mushkila ma garanaysa, ma garanaysaa? Nabi kastaba Ilahay cadow u yeebiyey subxaana wa tacala u sameeyey. Laakiin mulaaxada waxaa le wakadalika jacalnaa likulli nabiyin, likulli nabiyin waa kuliya oo jamca weeye in la yidhaha soo maaha. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin acdaa'an, caduwan baa la mufrad baa laga dhigay maarta, liannahu nabiyaasha kale marka qaarkood waa la jamciyaa iyadoo ma garanaysaa sida Ilaah yidhi maarta wadkuruu nicmat Allah calayhi id kuntum acdaa'an, iyadoo jamca cadaa'an la yidhi maarta, laakiin meesha mufrad baa laga dhigay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan, nabi kastaba cadow baan u samaynay, liannahu waxay culimmadu leeyihiin mufasiriinta ah cadaawadaani waa isku mid, kooxdoodii horeysay iyo kooxdii dambeed waa cadaawo nasha'at min aslin waaxid oo kufri ah ay ka dhalatay, cadaawad kale ma ah, waa gaalnimo iyo diinta diiditaankeeda. Walidalika qur'aanku kufrigood markuu ka hadla yiri atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. War ma isu dardaarmeen, isku sibay u hadlayaan, isku sibay u fekerayaan, qulubtooda iswaafay. Markaasaa leeyahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika, rabbigaabaa ku filan haadiyan, haadiyan hanuuniye iyo wanasiran gargaare maarta. Kafaa birabbika, Rabbigaa kugu filan haadiyan hanuuniye. Gaaladu maxay doonayaan markay nabiga la colaytamayaan? Hanuunka inay hortaagaan soo maa? Waxba ha ka baqin baa leeyahay, dadku hanuunayaan, Rabbi baa maarta dadka hanuunin doona subxana. Islaamka waa faafinaya, waa faafaya calaa raqmi an unufihim weeyaan. Markaasii laleeyahay yuriiduuna liyudfiu nuur Allah biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun bilamid. Marka wakafaa birabbika, Rabbigaa aday kugu filan haadiyan hanuuniye iyo wanasiiran hiiliye, Allah ku hilinaya. Waxa kale rabaan waxa weeyaan nabiga inay is hortaagaan, laakiin waa guulaysanaysaa nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala aladiina kuwii waxay yihahdeen kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila ma la dejiyo calayhi nabiga dushiisa alqur'aanu, qur'aanka ma lagu soo dejiyo jumlatan waaxidatan, xaal uu yahay maaratay duuduub, hal mar qur'aanka ma la keeno. Weji kaloo qur'aanka ay ku durayaan weya. Gaal wadooyin ma weynay wax ku duro. Okay, qur'aanka Allah soo dejiyay garanay, laakiin Ilahay qur'aanka duuduub maxuu keenay? Maxaa tafaariiq lagu keeni waaya bili maanta? Tafaariiq muxuu noqon? Maxaa tafaariiq loo, maxaa loogu keenay jumlo keliya ma garan oo soo deji waayo qur'aan? Tafaariiq intaasoo sano soo deganay qur'aanku, 23 caama ayuu soo deganay qur'aanku isagoo munajam ah oo tafaariiq ah. Waxay leeyihin marka maxaa tafaariiq loogu soo dejinaya? Hal mar ma la soo dejiyo si kutubtii hore loo soo dejin jira, ma garanaysaa? Nabiyullaahi Muuse hal mar ba alwaxdii la siiyey, ma garanaysaa? Maxaa qur'aanka soo maxaa way ictiraad kale keenayaan marka. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii waxay kafaruu gaaloobay. Gaal qur'aanka dura ama qof wax ka sheega maanta siday mustashriqiinta iyo gaaladu sheegaan beg uga banaan ma jiro, leannahu wax kastay oran lahaayeen maanta horaa loo yiri, qur'aankuna hore uga jawaabay maarta waxay maanta dhihi lahaayeen. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila ma la dejiyo calayhi calaa Muxamedin alqur'aanu, qur'aanka jumlatan xaala kownihi jumlatan, asagoo maar duuduub ah, jumladaasoo waaxidan oo keli ah.
Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti ilahi. Qur-aanka waa la maarata intaas sano soo deganay, waa ayar baa la soo dejiyey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kadalika, sidaas oo kale ayaan anzalnaahu munajaman, ayaan qur-aanka soo dejinay asagoo, ma garanaysaa, tafaariiq ah, aayar aayar baan qur-aanka usoo dejinay. Maxaan usoo dejinay? Linuhabita, inaan sugno, bihi qur-aanka, fu'aadaka, qalbigaaga inaan ku sugno ayaan usoo dejinayna. Ka waran hal mar haddii lasoo dejiyo, hal mar buu ahaan lahay waa dhacaan, laakiin markii mushkilad timaadaba unsi ba u baahan yahay nabigu in la xoojiyo, la saan ugu jawaab oo saan dheh, meeshaan kaaga imaan doonaan, isagoon intaysan wax dhihi koraa waxay ugu imaanaya. Sayaquulu sufahaa baa lili maarta, waxay dhihi doonaan, waana yira oranaya sidii baan ku sheegay. Marka unsi baa loogu tala. Kadalika linuhabita marka laleeyahay inaanu sugno fu'aadaka, qalbigaaga daraaddeed baa ayaan ugu soo dejinay. Macnaheed waxay kusugaysaa nabigu maarata inuu darabaad la kulmo, dhibaato la kulmay oo la ruxay, wailaa ciddaan ruxin la ruxin ihbaat uma baahna, soo sax maaha? Marka nabigu waa la ruxay, afkaaraa looga yimid, xagga laga soo weeraray. Abu Cabdallah dakhala waqt.
بعد دقيقتين شيخ.
Waxa weyan dhinacaa laga soo galay, dhinacaa laga soo galay. Marka wuxuu u baahan yahay in la sugaa loo baahan yahay, ayaa Ilahi doonaya subxana wa tacala. Marka waxyigaa la joogay, wuu heshanayay, malku Jibriil baa u imaanayay, wixii baa loosii sheegayay. Kadalika, sidaa daraaddeeda, linuhabita, inaan sugno, bihi qur-aanka, linuhabita, inaan sugno, bihi qur-aanka, fu'aadaka, qalbigaaga, bihi bisababi qur'aan fu'aadaka. Waratalnaahu, waanu kala dhigdhignay qur-aanka, tartiilan, kala dhigtaan. Waratalnaahu tartiilan, bayanaahu bayaanan weeyaan, waa cadaynay cadayn qur-aankii, waanu kala dhigdhignay kala dhigtaan. Marka qur-aankii saas baa loogu talagalay. Faa'iida kale leedahay ayra loo soo dejiyo xagga bayaanka weeyaan, leanna wax badan haddii lagu soo dejiyo ma qaadi karaysa. Hadda ardada qur-aanka way baranaysa, xoogaa baa loo dhigaa. Soomaali walbaba way ka sahlan tahay in magaran nabiga macnihiisa loo sheegay, saxaabada u sheegay, way ku camal falayeen, way ku dhaqmayeen. Kan markaa kasoo baxdo kan kale magaranaysa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.